Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada telefishinka RTN, stuudiogiisa dhexe uu yahay magaalada tan Nairobi. Barnaamijkana uu yahay barnaamijka Hello Waqooyi Bari Kenya, Hello Soomaalida Kenya. Barnaamijkani oo wakhtigani oo kale markii la gaaro ee si toosa idinka imaado stuudioga RTN ayaa wuxuu fursad gaara siiyaa daawadayaasheena, isagoo siinayo fursad ay uga soo qeyb qaadanayaan barnaamijka, iyadoo looga hadlayo arrimo khaas ah ee mudnaan gaara siinayo barnaamijkani arrimaha Waqooyi Bari Kenya. Barnaamijyadii uga dambeysay waxaanu kasoo hadalnay amniga iyo sidoo kale barnaamijka siyaasadda ee BBI iyo sidoo kale macalimiinta ee deegaanada Waqooyi Bari Kenya kasoo cararay amni darro darteedii. Maanta barnaamijkeena waxaa qeyb ka ahaan doonaa xog aan ka helnay ama xogtii uga dambeysay census ama iraahdee tirakoobkii dalkani Kenya, waxyaabihii ama xogtii uga dambeysay gobolka Waqooyi Bari Kenya, oo haddii aad dhegeysatid aadaad uga walac kuga abuuri doono. Sidoo kale gobolka siyaasadiisa ayaa sidoo kale barnaamijka maanta qeyb ka ahaan doona. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka mar labaad. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinayo anigoo ah Xamse Moxamed. Waxaanu mar labaad dib idinku xusuusinayaa in barnaamijkani aad ka qeyb qaadanaysaan uu fursad idin siinayo inaad qadka telefoonka nagala soo xiriirtaan, idinkoo soo wacayo telefoonka ama nambarka idinka muuqda shaashadda. Barnaamijkana waa Hello Waqooyi Bari Kenya. Waxaanu mar labaad aan leeyahay kusoo dhawaada barnaamijka. Isku soo laabasho wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka mar labaad ayadin idin leeyahay. Barnaamijka maanta waxaanu ka hadli doonaa ama qodobka ugu horeeya haddii aanu eegno ayaa waxaa la jirtaa waxbarashada Waqooyi Bari Kenya heerkay gaarsiisan tahay marka ee loo eego gobolada kale ee dalka. Haddii aanu soo qaato xogta laga helay tirakoobkii dalkani Kenya ayaa muujinaysaa gobolka Waqooyi Bari Kenya in waxbarashadiisa ay aada u hooseyso. Intiga qof ama shacabka ku nool Waqooyi Bari Kenya, shacabka wax bartay ayaa la sheegayaa inay aada u yaryihiin marka loo eego kuwa aan wax baran. Xogta ka soo baxday waaxda tirakoobka dalkani Kenya iyo censuska ayaa muujinaysaa ismaamulka Mandera waxaa weligood iskuul ama class aan dhex fadhiisanin 71.7%, taasoo aada dhihi karto dhibaato weyn iyo waxyaabo badan ayay salka ku haysaa. Waxaa sidoo kale ay ka turjumi kartaa waxyaabaha gadaal u dhigay Waqooyi Bari Kenya dhinaca horumarinta, hogaaminta, siyaasadda iyo sidoo kale caafimaadkaba ayaa la leeyahay waxay salka ku haysaa waxbarasho la-aanta ee gobolka ka jirto. Gaarisa haddii aan usoo laabto ayaa iyaduna xogta ay muujinaysaa 75.2% ayaa la leeyahay dadka aan wax bararin halkaasi ay gaarsiisan yihiin. Waa tiro aada u badan ee marka loo eego waxbarashada ismaamulka Gaarisa. Waxay ka turjumaysaa in gobolka Waqooyi Bari Kenya waxbarasho ama dadkii wax bartay ay aada u yaryihiin marka loo eego gobolada kale. Maxay tahay sababta kaliftay in Waqooyi Bari Kenya, iyadoo maanta ay Kenya xorriyadeeda haysato ku dhowaad 57 sano, maxay tahay sababta ay waxbarashadeeda ay heerkaasi u gaarsiisan tahay iyo sidoo kale dhibaatooyinka soo noqnoqday ma tahay waxbarasho la-aanta ee gobolka ka jirto iyo shacabka ku nool? Ugu dambeyntiina dhankaasi iyo ismaamulka Wajeer ayaa xogta ay muujinaysaa in 77% ay weligood cagta saarin meel wax lagu baranayo, weligood qalin iyo buug may qaadanin inay u kacaan inay wax bartaan. Su-aasha meesha taagan ayaa ah waxbarashada waxaa la leeyahay waa lafdhabarka ilbaxnimada, waa lafdhabarka udirirka xaqaada, waa lafdhabarka noloshaada. Haddii gobolkani maanta uu ka dambeeyo goboladii kale ee dalka marka loo eego dhinac walba, oo shacabkoodii 88% uu waxbarasho la-aantiisa ay heerkaasi marayso, miyay saxan ahayn in ay gobolka kasii dambeeyaan? Gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa la sheegayaa in uga yaraan 57dii sane u dambeysay dalkani uu xorriyad haastay in uu ka dambeeyo gobolada kale ee sidaa ha ahaato wadooyinka, caafimaadka, xitaa waxaa leeyahay.
Cusbitaal wanaagsan ee gobolka u dhisan ma lahan oo dadka lagu dabiibi karo, ama markii ay dhibaatooyin xasaasi ahay dhacdo shacabka deegaankaasi aan lagu dabiibi karin ama aan la geyn karin, lagu daaweyn karin. Waxay iyaduna salka ku haysaa laleeyahay maba fahamsana shacabka muhiimadda ay u leedahay helitaanka adeegyada muhiimka ee dowliga. Waxaa laleeyahay dhibaatadani sida ee waaxda ama kasoo baxday sensaska xoogteeda ay muujinayso, waxaa dhibkan kulli keenay inay jirto dad ka naqtay dalaal iyo gobolkii dowladdii iyo gobolkii shacabkeeda ayaa jirtaa dad ka soo jeeda gobolka oo dalaal ka naqtay barnaamijyada ama horumarinta gobolka, oo la sheegayo in inta baday dhibka maanta ka taagan gobolka ay salka ku hayso. 10kii qof sida ay xoogta muujinayso, 10kii qof ayaa la leeyahay haddii laga dhex raadiyo meeqaa qof ayaa wax baratay, ayaa la sheegay in laba qof bes laga helayo, taasoo aad dhihi karto in gobolka waxbarashadiisa ay tahay mid waxba aan laga qabanin tan iyo markii ay Kenya xorriyaddeeda qaadatay. Maxaa keenay dhibkaasi iyadoo maanta la joogo qarnigii 21aad, iyadoo maanta la joogo dunida ay hormartay, dadkuna ay wax barteen? Maxaa kalifay in gobolka Waqooyi Bari Kenya uu dhibaatadani weli kusii sugnaado? Lama joogo jaahiliya, waqtigii jaahilka lama joogo, waxaa la joogaa waqtigii ku tartanka teknolojiyada iyo sidoo kale waxbarashada. Laakiin dhanka qalinka marka loo soo laabto, gobolkan ayaa waxbarashadiisa aada looga celceliyey ayaa laleeyahay, walac weyn ayaa laga muujiyey. Sidoo kale markaa eegtid sida ay uga hadlayaan shacabka reer Kenya qaarkiis ayaa waxay leeyihiin gobolka Waqooyi Bari Kenya dhibaatada ka taagan ama sida waxbarashadiisa ay aada uga dambeyso ayaa waxay ceeb ku tahay Kenyaanka ama niraahdee dalka Kenya guud ahaantiisa. Maxay tahay sababta shacab Kenyaan ee ku nool gobolka labaad ee uga weyn dalkani Kenya in waxbarashadiisa ay aada u liidato marka loo eego gobolada kale? Sidoo kale waxaan barnaamijka kusii jirnaa ee Waqooyi Bari Kenya waxbarashadeeda iyo heerka ay sii marayso. Waxbarashada sidii aan hore idinku sheegay waa muhiim u ah qof walba oo socdo caalamka ku nool. Waa isha ilbaxnimada ee caalamka, isha nolosha iyo isha kuwada dhaqaanshaha ama iraahdee ee horumarinta bulshada iyo sidoo kale waxyaabo aada muhiim uga ah. Laakiin markaan kusoo noqdo Waqooyi Bari Kenya ee gobolka kale, su-aalaha muhiimka ayaa ah: Waqooyi Bari Kenya haddii ay waxbarashadeeda halkaasi gaarsiisan tahay, siduu uula tartami karaa qofka kale ee kasoo jeeda gobolada dalka ee Kenya markii ay isugu imaadaan in nin walba uu xaqiisa uu soo dhacsado? Sidee uu ku akhrisan karaa ama uu ku ogaan karaa xaqa uu ku leeyahay dowladda? Sidee uu dowladda uga sheegi karaa in ay ku qaldan tahay tillaabooyinka qaar ay kula kacaan shacabka dalka? Muhiimadda waxay tahay in ay dowladda siiso gobol walbo sida sharciga iyo dastuurka iyo nidaamka dalkan uu qorayo in qof walbo Kenyaan ah ku nool gudaha dalkani Kenya inuu xaq u leeyahay in uu barto ama waxbarashadiisa ee dowladda ay tayeyso, sidoo kalena ay maareyso. Maxaa keenay dhibaatooyinka ee maanta ka taagan gobolka Waqooyi Bari Kenya? Intaan hore usii sacnin ayaa waxaan siinayaa mid ka mid ah daawadayaasheenna oo naga soo wacaya qadka telefoonka. Naam, asalaamu calaykum, kusoo dhawaa barnaamijka walaal. Hello.
Halo.
Hallo, kusoo dhawaa barnaamijka, magacaagii halka naga soo wicisid?
Waa Cabdisalaan oo kaala soo hadlaya Lafey.
Cabdisalaan Laf, haye Lafey, barnaamijka haddaa la sacatid, maxaad ka oran lahayd waxbarashada xoogta ka soo baxday sensaska gobolka Waqooyi Bari Kenya? Waxbarashadiisa way ka dambeysaa ama shacabka ku nool gobolkaasi waxaa la leeyahay in 88% aysan waxba baran.
Boqolkiiba Soomaalida horta waxaa waaye zaaid Kenya kale zaaid aan ugu dambeynaa.
Aad iyo aad.
Waxaan ugu dambeynaa mideeda kale horta Soomaali ahaan waaba waxaa waaye Kenya waxaan ugu dambeynaa waqtigii dadka waxay baranayeen ama la barayay. Aniga waagaas hore waxaa waaye hadda ilmaha akhriska waa laga celin jiray.
Waa gartay.
Oo akhriska ilmaha waa laga celin jiray. Marka Kenya kale zaaid aan ugu dambeynaa, inaan Kenya kale zaaid ugu dambeynaa. Kenya kale dhulkeeda hadda laamiga camal dhulka hadda Nairobi waa dhulkaas waa hata laami male ama horumarka saan hadda dhulka aan jidkeena ugu dambeynaa ama dhulkan ugu dambeynaa.
Si fiican.
Marka Kenya kale saan ugu damtayna waa adagtaba dad, maxaa yeelay waqtigii oo dadka wax gaaladaas dhulkaas waxay baranayeen, annaga zaaid aan ugu dambeeyay, ma garat?
Waa gartay.
Oo waxbarashadeena hoos ay waxaas ahayd, dadka waxaa laga celin jiray ilmaha, dhalinyarta waa laga celin jiray inay wax bartaan.
Laakiin 25kii ama 30kii sano u dambeeyey Soomaalida way ilbaxeen oo way ogaayeen muhiimadda ay leedahay waxbarashada, laakiin ilaa maanta 30 sano waa muddo dheer. Waa tahay. Daawadayaasha daawadeenna oo naga soo wacay, Cabdirashiid oo naga soo wacay deegaanka Lafey, ismaamulka Mandheera, ayaa wuxuu leeyahay dhibaatada maanta Soomaalida haysata ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayada ayaa sabab u ah, sababtoo ah Soomaalida markii hore way diidi jireen in la geeyo ardayda ama caruurta in ay wax bartaan. Laakiin su-aasha meesha ka dhalan karto ayaa ah, 30kii sano u dambeysay waa 30 sana haddii aan idhaahdo waa muddo dheer oo waxyaabo badan lagu qabso karo. Dadkii 30 sana ee lasoo dhaafay dhashay waxaa la odhan karaa maanta inay 30 jir yihiin, waxay xaq u lahaayeen ama ay awoodeen in ay wax bartaan, waana wakhti la ilbaxay 30 sano oo soo dhaafnay. Caalamka ay Soomaalida kow ka tahay waa dad fahmay waxbarashada muhiimadeeda. Laakiin dhibaatada sidoo kale anigu ahaan waan ku raacsanahay in Soomaalida ay iyagu ka gaabiyaan dhanka waxbarashada in caruurtooda la geeyo. Laakiin haddana weli haddii aan barnaamijka weli qodobkayda sii wato ayaa qofka Kenyaanka ah markaa eegtid Kenya, marka dhanka shaqaaleysiga dowladda gobolka Waqooyi Bari Kenya waxaa kusoo toostaa mararka qaar qeybta uga yar ama saamiga uga yar ee la siiyo, waxayna tahay mararka qaar marka la eego in aysan haysanin waxbarasho tayo lah, iyo sidoo kale in dadka deegaankaasi kasoo jeedo ay badankooda aysan haysanin waxbarasho, sida ka muuqato xoogta ee tirakoobka dalka Kenya oo muujinayso in 88 gobolka Waqooyi Bari Kenya dadka waxbartay ay aada u hooseeyaan. Xitaa la sheegay in 10kii qof laba qof bis laga dhex heli karo ama hal qof lagaba heli karo haddii la baaro maanta oo meeqa qofa waxbaratay la yiraahdo. Sidee uu qofka reer Waqooyi Bari Kenya oo waxba baranin uu dowladda uga dhacsan kara xaqiisa? Sidee Waqooyi Bari Kenya shacabkeeda ay sidoo kale ku ogaan karaan in waxay xaq u leeyihiin iyo waxaysan xaq u lahayn uu kala gartaan? Sidoo kale waxaa muhiim ah, maaragtay, iska leh muhiimad gaar ah in la siiyo. Maanta waxaa ka jirta gobolka Waqooyi Bari Kenya ama yiraahdee guud ahaan dalkani Kenya barnaamijka xasilinta BBI oo la sheegay oo hadda ololihii sacdo oo la sheegay in la qeybin doono waraaqihiisa iyo sida waxyaabaha ku qoran si dadka ay u fahmaan. Laakiin sidee ay Waqooyi Bari Kenya shacabkeeda ku akhrisan karaan ama ay ku ogaan karaan muhiimadda meeshaasi ku jirto haddii ayba waxbarashadooda halkaasi gaarsiisan tahay aada u liidato ama yiraahde aysanba weligood isku laadin? Sidoo kale waxaa muhiim ah in laysweydiiyo maxay tahay ama iya sabab u ah in Waqooyi Bari Kenya ay dadkeeda waxba aan baranin marka loo eego gobolada kale ilaa haddaani oo horumarsan, ka faa'iidaystay dowlad wadaajinta, ka faa'iidaystay caafimaadka. Iyo sidoo kale waxaa la leeyahay in dhibaatada maanta taagan sida maclin la-aanta ay salka ku hayso dhibaatooyinka waxbarasho la-aanta ee gobolka xaddigiisa uu xargaha goostay. Waxaa loo malaynayey in Soomaalida ay dhanka waxbarashada ku iitaalroonaatay ee 20kii sano u dambeysay, laakiin xoogta ka soo baxday ee census ama tirakoobka ayaa waxaa la odhan karaa sidii loo malaynayay ma ahan, balse waxyaabo badan oo naga daahsoon ayaa jirtaa. Aan iraahday gobolka Waqooyi Bari Kenya in waxbarashadiisa ama shacabka deegaanadaasi ay weli iska yihiin dad ku sugan deegaanadooda ama tuulooyinkooda oo aan weligood qalin iyo buuq qaadanin oo waxba baranin ama aan fahamsanayn muhiimadda ay leedahay waxbarashada ee maanta caalamka ka jirto. Waxyaabaha ama muhiimadda waxbarashada ayaa waxaa ka mid ah la tartanka gobolada kale ee dalkani Kenya, iyadoo weliba gobolka Waqooyi Bari Kenya lagu sheego inuu yahay ama gobolka labaad ee uga fakhrisan dalkani Kenya marka laga soo tago gobolka Turkana, oo isna marka la eego waxbarashadiisa ay aada u liidato. Dadkani dhammaan waxay ka wada sugan yihiin waa dad xoola dhaqato ah, reer guuraa ah, balse Soomaalidu waxay jirtaa buug laga qoray ee uga yaraan iraahdee 60 sano ka hor oo la sheegay in Soomaalida ay ula dhaqanto dadka hadba sida ay ku aragto. Buuggaasi oo maalin hora intiisa badan qoraalkiisa uu soo baxay ayaa muujinayay in Soomaalidu markii ay magaalada imaato Ay u dhaqanto sida dad reer magaal ah, balse marka ay baadiyaha aadaanna ay u dhaqdaan sida baadiyaha ah. Innagu oo intaasoo nagula sheegay qualities ama iraahdee sifooyinka noocaasa nagula sheegay, haddana waxaa muuqataa weli in aanu ka dambeyno dhanka waxbarashada ee gobolada kale. Barnaamijka waxaanu xusid ama fursad siinaya daawadayaasheena inay kasoo qeyb qaataan, iyagoo aragtidooda ka dhiibanayo waxyaabaha sababay ama xogtani soo baxday ee muujinayso in shacabka reer Waqooyi Bari Kenya ay aada u hooseeyaan marka loo eego waxbarashadooda. Maxaa keenay dhibaatooyinkani? Maxaa u sabab ah? Maxaan kula tartami karnaa gobol ahaan gobolada kale ee dalka? Sidee aanu ku qaadan karnaa ama iraahdee aan ula Kenyaanka kale? Sidee aan jagooyinka shaqo iyo jagooyin siyaasadeed iyo sidoo kale kaalin noocee ah ayaan ka qaadan karnaa muhiimadda dalka iyo wada dhiska? Gobolka Waqooyi Bari Kenya wuxuu leeyahay khayraad badan oo la sheego in ay kasoo baxaan, sida xoolaha ee geela, ariga iyo lo'da. Gobolkaasi oo intiisa badan ah gobol aan roobkiisa uu aada u gaabiyo, maxaa muhiimad u ah? Sidee shacabkani dhibaataysan ee gobolkaasi ay dowladdu wax uga qaban kartaa? Halkee wax laga fududayn karaa? Iyo sidoo kale waxaa jirtaa noocyadan oo kale markii ay dhacaan gobolada saan wangagan, dowladda waxay la timaataa qorshooyin lagu horumarinayo nolosha shacabka deegaanada noocaas ee aridka loo yaqaano ama dhulka angaga ah oo waxba ka soo bixin, in qorsho nooc kale sidoo kale wax soo saarkooda suuq looga raadiyo. Gobolka Waqooyi Bari Kenya xoolaha ayuu ku caanbaxay, waxaana muhiim u aheed la leeyahay in fursad la siiyo si xoolahoodaas warshado hilibka dhaliyo looga dhiso. Haddii aan siiyo mid ka mid ah daawadayaasheenna. Naam, asalaamu calaykum, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaadii, halka naga soo wacaysid?
Hello.
Hello.
Sasa?
Poa.
Unaendelea aje?
Naam, unanipigia kutoka wapi?
Oh, mimi?
Naam, hii ni televisheni ya RTN.
Oh, aha.
Naam, inazungumzia mambo kuhusu kaskazini mashariki. Tunazungumzia mambo kuhusiana na masomo.
Mambo na?
Masomo. Kwa hivyo unaelewa Kisomali?
Ah, sitambui vile.
Haya, tunashukuru kwa kutupigia, asante.
Aha.
Naam. Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid a daawadayaasheenna oo ka qayb qaadanaya barnaamijka, balse uma suurtagelin inuu fahmo hadafka iyo mowduuca barnaamijkeenna iyo sidoo kale nuxurkaba. Barnaamijka waa Waqooyi Bari Kenya, Halow Waqooyi Bari Kenya. Waxaanu weli ku guda jirnaa xogtii ka soo baxday census ama yidhaahdee tira koobka. Wuxuu ka hadlayaa in Waqooyi Bari Kenya 88% shacabkeeda aysan wax baran. Su-aasheennu ayaa maxay tahay sababtu aan uga dambeyno deegaanada ama gobolada kale ee dalka? Waxaa jirtay hadal wax yar uu igala soo dhex galay mid ka mid a daawadayaasheenna oo aanu doonayay inaan wax yar sharxaada ka bixiyo. Gobolka Waqooyi Bari Kenya, sidaan adin sheegay, wuxuu caan ku yahay xoolaha ariga iyo sidoo kale geela, lo'da. Muhiimadda dowladaha kale ay siiyaan gobolada noocaasi ayaa ah in warshadooyin loo dhiso si xoolaha halkaasi dadka danyarta ama dadka xoolaaleyda ay halkaasi ugeyaan looga iibsado oo ay dhaqaalo uga helaan, si warshadahaasi ay hilibka uga hagaajiyaan oona sidoo kale loo dhoofiyo dalka dibadiisa iyo sidoo kale la geeyo gobolada kale ee dalka, si ay dadka deegaanada ama gobolkaasi dhanka dhaqaale ahaan ay wax uga tarto. Marka loo soo laabto dhanka dhaqaale ahaan, gobolka Waqooyi Bari Kenya dhaqaalihiisa waa mid aada u liito, waa mid marka loo eego gobolada kale la oran karo inaysan waxba ka soo bixin ama wax buuran aysan ka jirin. Dhinac ama dhibaatooyinka noocan oo kale oo maanta xitaa shacabkii aysan ogeen maxaa muhiim u ah, maxay uga baahan yihiin dowladooda, maxaa xal u ah dhibaatooyinka iyagu haysto maanta, ayaa waxay salka ku haysaa ama la oran karaa in waxbarasho la-aanta ay tahay. Qofka hadduusan waxba baranin, waxaa dhibaato ah inuu kala fahmo wuxuu xaq u leeyahay iyo xaqa uu ku leeyahay dowladdiisa, iyo sidoo kale inuu la yimaado qorshe isagu uu ku maarayn karo noloshiisa si uu uga baxo dhibaatooyinka iyo marxaladooyinka uu isagu mar waliba kusoo noqnoqdo. Waxaa la yidhaahdaa ama Qur-aanka lagu sheegaa, qowmiyad haddii iyadu aan isbedelin, Ilaahayna ma bedelayo. Soomaalidu gobolka Waqooyi Bari Kenya waxbarashadeeda halkaasi miyay kusii sugnaan doontaa?
Hadda iyadoo la joogo 57 sano, haddii aan idhaahdo ugu yaraan 20 sano, dhibaatooyin ayay ku jirtay Waqooyi Bari Kenya markii uu xilka hayay madaxweynihii labaad ee dalkani Kenya oo geeriyoodeeyey ee Daniel Arap Moi, kadib markii dhibaatooyin kala duwan uu u geystay Soomaalida, khaasatan gobolka Waqooyi Bari Kenya, markii ay doonayeen in ay ku biiraan Soomaali Weyn, hadafkii la dhihi jiray ama mashruucii la oran jiray Soomaali Weyn. Marka laga soo tago Moi, 24 sano ayuu maamulayay dalkani, laakiin waxaa laga taagan yahay ilaa waqtigaasi, aan iraahdee ku dhowaad 30 sano, maxaa waxba aan uga qabsoomin Soomaalida ilaa haddani waxbarashadeeda oo la sheegayey? Markaa eegtid sanadkii 2014-tii, xoog soo baxday ayaa muujinaysay in jaamacadaha ay buux dhaafiyeen arday Soomaaliyeed oo waxbaranayo, laakiin xoogtani hadda censuska ah ayaa haddana waxay muujinaysaa in weli halkii aan iska filanaynin ama aan isku malaynaynin inaanu weli gaarin. Barnaamijka waa Halow Waqooyi Bari Kenya. Barnaamijka waxaad ka soo waci kartaa nambarka shaashada idinka muuqdo, idinkoo ka qayb qaadanayo barnaamijka oo aragtidiina ka dhiibanayo maxay tahay dhibaatooyinka gobolka Waqooyi Bari Kenya maanta haysto, maxay tahay dhibaatada gobolka Waqooyi Bari Kenya ay waxbarashada uga dambeyso, iyo sidoo kale sidee aan ku ogaani karnaa in dhibakeenna aan dowladda u bandhigno, sidee aan qorshe aan ku maarayno, ku horumarino gobolkeenna aanu dowladda uga bandhigi karnaa, sidoo kalena aan inagu naftinkeed hal abuur uga noqon karnaa horumarinta bulshadeenna iyo sidoo kale deegaanadeenna. Waa tahay, barnaamijka waa Halow Waqooyi Bari Kenya. Waxaanu idin leenahay wax yar kadib ayaan dibad isku soo laabanayna. Isku soo laabasho wanaagsan, daawadayaal. Barnaamijka waa Halow Waqooyi Bari Kenya, anaan idinla socodsinaya anigoo ah Xamza Moxamed. Telefishinka RTN ee stuudiogiisa uu yahay magaalada Nairobi ayuu si toos ah idinka imanayaa. Haddii aan usii gudbo qodobka labaad ayaa waxay tahay siyaasadda gobolka. Ayaanu haddan isku dayaa inaan eego gobolka Waqooyi Bari Kenya. Marka loo eego gobolada kale, waxaa la yiraahdaa in siyaasad ahaan aysan ahayn, aan lahayn siyaasad midaysan oo ay uga qayb qaataan siyaasadda dalka ee maanta ka taagan. Gobolada kale waxay leeyihiin siyaasad isku duubnaana, sidoo kale xisbiyo ayay leeyihiin oo ay siyaasadda uga qayb qaataan, laakiin gobolka Waqooyi Bari Kenya ilaa haddani waxaa laga hayaa hal xisbi oo muuqdo oo la yiraahdo EFP, Economic Freedom Party, oo laga aas-aasay ismaamulka Mandera, laakiin saameyn ay ku leedahay ma lahan guud ahaan siyaasadda dalka, inkastoo doorashadii sanadkii 2017-dii ay ka mid aheen xisbiyadii la midoobay xisbiga Jubilee oo sheegayay inay taageersan yihiin. Laakiin marka loo yimaado siyaasad ahaan gobolkani wax saameyn ah ay ku leeyihiin ma lahan, sababtoo ah waxaa jirta in siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolkaasi ay kala daadsan yihiin ama ay kala daataan marka la gaaro doorashooyinka, mid walba oo xisbi gobol kale laga soo dhisay uu isagu ku biiro. Maxay tahay sababta siyaasad midaysan uusan gobolkani oo ah gobolkii labaad ee dalkani Kenya, gobolkani haddii aan soo xigto xogta ka soo baxday tirakoobka dalkani Kenya oo lagu sheegay in Soomaalidu ay dhan tahay 2.7 milyan qof ay ku nooshahay, waa tiro aada u ballaaran oona saameyn weyn ku yeeshanayso siyaasadda dalkani Kenya oo waxyaabo badan ee shacabka deegaanka u soo dhicin karto. Maxay tahay in gobolkani uu mar walba siyaasadiisa uu ay siyaasiyiintooda ay mar walba xisbi laga soo dhisay maamul kale ama yiraahdee deegaano kale ay iyagu uga dhex milmaan? Maxay tahay sababta ay xisbi u abuura la'yihiin ilaa maanta oo la joogo waqti la ilbaxay, dad walbana ay fahamsan yihiin danaha laga leeyahay siyaasadda guud ee dalka? Sidoo kale saameyn intee la egyihiin ayay ku dhex leeyihiin saameynta dalkani Kenya siyaasaddiisa? Marka loo eego gobolka Waqooyi Bari Kenya waa gobol noocee ah? Waa gobol siyaasadda ama xaddi siyaasadeed oo noocee ayuu ka qaadan karaa siyaasadda guud ee dalkani Kenya? Inta badan waxaa la leeyahay marka la gaaro wax doorashada ama yiraahdee marka la isugu yimaado dhanka siyaasadda gobolka Waqooyi Bari Kenya oo Soomaalida lagu tilmaamo inay tahay qowmiyadda lixaad ee dalkani uga badan, ayaa haddana mudnaan ballaaran oo saasay aan lahayn ama saameyn ballaaran aan lahayn.
Waayo waxay ku biiraan xisbiyada kale oo laga soo doortay gobolkani. Marka loo eego sidoo kale waxaa laleeyahay iyagu naftinkood markii siyaasadda la gaaro qoys qoys ama iraahdee reer reer ayay looga kulmiya ama looga shiriyaa guriga looga arrimeeyo dalkani Kenya, oo mid walba uu doonayo aniga iyo reerkayga waxaan taageersanahay xisbigaaga. Maxaa looga la'yahay gobolka hal xisbi oo midaysan oo State House ama yiraahdee guriga looga arrimeeyo dalkani Kenya ay u tagaan iyagoo iswato madax ahaan oo gobolka matalayo, aysan ahayn in reer reer looga tago ee madaxii ama yiraahdee guriga looga taliyo dalkani Kenya? Musiibooyinka haysto shacabka deegaanka iyo horumar la-aanta maanta haysato ayaa sidoo kale waxaa lagu tilmaamayaa in isku duubnaan ballaaran laga haynin deegaanada siyaasiyiinta u tartamo jagooyinka ay ku hogaamin lahaayeen dadkaasi. Markaad u eegtid gobolada kale, khaasatan haddii aan tusaale kuu soo qaato gobolka galbeedka dalkani Kenya, markay siyaasadda gaarto iyagu waxay u tagaan qowmiyad ka soo jeedo galbeedka, iyagoo halkaasi si xasaasi ah uga hadlayo kuna adkeysanayo siyaasadda ama danaha ay ka leeyihiin siyaasadda dalka. Laakiin marka loo soo laabto gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa waxaa aragtaa weliba iyagoo baraha bulshada kusoo qoro inaynu maanta reer hebel waxaan la kulanay madaxweynaha, reer hebel waxaanu la kulanay madaxweynaha, waxaanu taageersanahay madaxweynaha. Miyaan la oran karin in dhibaatooyinka iyo sababaha mar waliba gobolkani loo gacan bidixeeyo ay tahay wax laga arkay siyaasiyiinta iyo madaxdii gobolkani laga soo doortay? Waa tahay, waxaa laleeyahay ama warar hoose ayaa soo baxaya oo la sheegay in usbuucyadii dambeysay in qaar ka mid ah, kadib markii laga soo laabtay barnaamijka BBI ee lagu qabtay magaalada Garissa, ayaa waxaa jirtay qaar ka mid ah madaxda gobolka inay iyagoo si reer reer ah ay madaxtooyada dalkani u tageen, balse lasoo wada ceeriyey. Uu madaxweynaha sheegay inaad anigu halkan ani ugu imaanin mar waliba idinkoo cabashadiina yacni mid khaas ahaan oo shakhsiyaad ahaan u wato. Sidoo kale haddii aan ka hadalno Waqooyi Bari Kenya, waxaa la siiyaa dhaqaale aada u ballaaran, waa lagu bixiyaa horumarinteeda, laakiin ilaa maanta waxba lagama qabanin. Waxaa xusid mudan in gobolka dhibaatooyinka ka taagan uu mar waliba madaxweynaha ama madaxda hogaamiso dalka aysan iyagu keligood xallin karin, balse ay xallin karaan, ay hormuud ka noqon karaan lafdhabarka xalinta dhibaatooyinka deegaanada ay yihiin madaxda deegaanadaasi laga soo doortay. Laakiin haddii maalin walba reer reer la yiraahdo halkaasi loo tago, ayaa waxaa la ogaanayaa in aad muhiimad weynba lahayn, balse aad tahay in qof danihiisa bes ilaalsanayo oo tahay, balse aan u danaynin siyaasadda gobolka. Siyaasadda gobolka marka isku duubnaan laga helo. Haddaba markaa eegtid gobolada kale ee dalka, khaasatan gobolka inta badan mucaarad ku ah dowladda waa gobolka Nyanza uu kasoo jeedo hogaamiyaha mucaaradka ee dalkani Kenya, Raila Odinga. Waa gobol waxaa moodaa mar waliba siyaasaddiisa la ixtiraamo, saameyntiisana ay aada uga ballaaran tahay siyaasadda gudaha dalkani Kenya. Markaan usoo laabano gobolka Ukambani ama yiraahda gobolka ay degaan dadka Mkambada ah, iyaguna marka la isugu yimaado siyaasad waa hal hadaf ayay leeyihiin, hal hadaf oo siyaasadeed ayay dowladda ka leeyihiin, iyagoo doonayo inay jeexooda ama rootigooda ay dhinac ka goostaan. Sidoo kale markaan kusoo laabano gobolka xeebaha, iyaguna waa dad isku duuban oo siyaasad wato, oo waxaad moodaa in danahooda bes ay ka ilaalsadaan halkaasi. Laakiin marka loo soo laabto gobolka Waqooyi Bari Kenya, way ka duwan tahay arrimaha taasi, way ka duwan tahay. Waxaad moodaa in reer reer ama yiraahdee nin walba jeebkiisa uu wax u raadsanayo, ama galaaskii uu asiga biyo ku cabi lahaa uu doonayo in wax looga dhibciyo. Waa mid ka mid ah sida la sheego ama xoogaga kala dambeeyo ay laba arrimood looga sababeeyey sababta uu gobolka uga dambeeyo gobolada kale ee dalka. Waxaa la sheegaa kow in qofka ama yiraahdee madaxa hadduu isagu uu garan waayey u dooda siyaasadda deegaankiisa, isagu naftinkiisa isu doodo, inay tahay mid nin xun gurigiisa raadsanayo, wax yar un la siiyo, deetana ay halkaasi ku dhammaato, oo gobolkii wuxuu noqday mid dalaal uu dhexgalay, dalaal madaxdii dalka ama hogaankii dalka iyo madaxdii ayaa. Sidoo kale waxaa la odhanayaa In ay dalaal kala soo dhex gashay. Mid ka mid a daawadayaashan haddii aan siiyo ayaa waxaanu. Naam, hello, hello, naam, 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 karibu kwa program ya RTN. Umepiga kuzungumzia nini?
Nimepiga kumzungumzia hii mambo ya masomo hiyo hapa kaskazini mashariki Kenya.
Naam.
Nilikuwa nataka kusema hiyo kwanza hiyo hiyo result imetokea. Hiyo result sio result ya kawaida ati, juu watu walikuwa wanaandika census ndio waliandika vitu ambayo haziko. Hiyo ni kumaanisha ati sio 71% peke yake walisoma hapa Mandera ama Garissa ama Wajir. Sasa ningetaka kusema hiyo sisi saa serikali isiangalie hizo tu, wasisema hapa masomo ziko chini sana.
Haya, asante kwa kuwasiliana na sisi, tumeshukuru.
Sawa, asante.
Haya. Na mid ka mid ah daawadayaasheena oo ka qayb qaatay barnaamijka ayaa wuxuu ka dhiidhiyey xogtaasi ka soo baxday ee censuska oo muujinayso in gobolka waxbarashadiisa aysan ahayn sida saxda ay usoo bandhigeen. Wuxuu leeyahay in ay ka wanaagsan tahay sida loo soo dhigay ama sida ay waaxda tirakoobka ee dalkani Kenya ay usoo dhigtay, in waxbarashada gobolka Waqooyi Bari Kenya aysan heerkaasi ay gaarsiisanayn, balse ay ka sareyso. Uu leeyahay in waxbarashada Waqooyi Bari Kenya ay horumarsan tahay. Laakiin waxbarashada, inkastoo uu mid ka mid a daawadayaasheena uu jeeday, ayaa haddana waxaa indhaha laga laaban karin marka loo laabto deegaanada, dadka wax bartay iyo dadka aan wax baranin dad isku soo dhow ma ahan, waa aada loo kala fogayay. Runtii anigoo ahaan waxaan kasoo jeedaa gobolka Waqooyi Bari Kenya, waana fahamsanahay halka ay gaarsiisan tahay waxbarashada deegaanada Waqooyi Bari Kenya. Ee dadka wax bartay iyo dadka kale oo u badan dad waaweyn ayaa la oran karaa in ay ka badan yihiin dadka wax bartay. Dadka wax bartay waa dad aada u yar, waa kuwa hadda soo yar ama iraahdee dadkii soo baxay oo maanta aan iraahdee uga yaraan 25 sano jiro iyo wixii ka yar baa la oran karaa waa xadigooda wuu ballaaran yahay ama way badan yihiin dadka maanta wax bartay. Kuwa qaar weli waxbarashadooda bilow ayay tahay, weli meeshii laga rabay maysan gaarin. Aad buu uga mahadsan yahay daawadayaasheena oo ka dhiibtay aragtidiisa. Sidoo kale daawadayaasheena kale ayaa iyaguna fursad u leh iyagoo nambarka shaashada ka muuqda soo wacayo si ay uga qayb qaataan barnaamijka. Waxaanu ku laabanayaa siyaasadda aan iraahde ee gobolka, maxay uga duwan tahay siyaasadda gobolada kale ee dalka? Maxay tahay sababta ay siyaasad isku duubnaan oo shacabka xaqooda u dhicinayo aysan aan uga talinin? Mid ka mid ah daawadayaasheen ayaa sidoo kale qadka nooga jira ayaan siinaya. Naam, kusoo dhawaa barnaamijka walaal, magacaadii halka naga soo wacaysid?
Waa Maxamed Cabdi, Isliidinka soo wacayo.
Haye Maxamed, barnaamij ka qayb qaado, waa Waqooyi Bari.
Horta arrinta waxbarashada haddii si loo fiiriyo, waxaa la dhihi karaa markii horaa laga soo gaabiyey. Markii hore kacdoonkii saddexdii lala dagaalamayay ay ahayd poverty iyo maaragta diseases and ignorance.
Aad iyo aad.
Marka waktigaas waa laga soo tagay. 30kii sano ugu dambeeyey xoogaa waxyaar oo la taaban karo waa laga gaaray. Laakiin hadda waxaa la joogaa censuska 10 sano kadib, maxaa filan doonaa? Hadda wixii waaba dhaceen, soo ma?
Aad iyo aad.
Waa marka in laga tashto oo la bilaabo revolution oo education oo maaragta madaxda si fiican ay ugu shaqeeyaan arrintaasi.
Aad iyo aad. Marka waxaad odhan kartaa waxbarashada gobolka ee gaabisay sidoo kale waxaa salkay ku haysaa bulshada oo markii hore diidaneed inay wax barato.
Ha, taas waa wax oo rootka ahaa oo markii hore ahaa. Marka hadda waxa wixii dhaceen waa dhaceen, wixii hadda loo joogaa waxay tahay censuska dambe hadduu Ilaahay idmo maxaan filan doonaa haddaan Soomaali nahay. Aan arrinta kale oo siyaasadda, waxaa moodaa Soomaalida inaysan u wajahin ayagoo hal ah siyaasadda markii la gaaro.
Aad iyo aad.
Taasi oo iskugu eegaan maaragta qabiil iyo markii oo wax calashaan qolo qolo, halka dadka kale ay u wajahaan as an ethnicity, qowmiyad ahaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaad moodaa in shaksiyaad gaara ee meesha wax ku haystaan oo weli iskama bedelin, siyaasiyiin cusub Iyo maaragta dad fikrad cusub wato weli lama helin.
Marka sidee lagu heli karaa, aad leedahay, siyaasad midaysan oo gobolka dhan matalayso in ay kaalin ka qaadato siyaasadda dalka?
Waa isbedel inuu dhaco waay. Horta muhiimadda waa inuu isbedel dhaco. Dadkan waa dad lasoo arkay.
Aad iyo aad.
Maaragta dhalinyarta iyo maaragta dadkii oo hamiga leh oo maaragta siyaasad wanaagsan oo midaysan ku wajihi karo in la helo.
Aad iyo aad aadaa umahadsan tahay, Maxamed oo naga soo wacay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Wuxuu leeyahay dhibaatooyinka waxbarashada ee salka ku hayso waa Soomaalida naftinkeed oonaan ixtiraamin waxbarashada oo arki jiray in aysan muhiim ahayn, balse uu sheegay in 30kii sane ee wax yara oo roon oo la taaban karo la qabtay. Dhanka siyaasadda isagoo ka hadlaya ayaa sidoo kale wuxuu sheegay ama eedeyn u jeediyey madaxda gobolka laga soo doorto, isagoo sheegay in danahooda keliya ay halkaasi ka eegaan, balse ay danaha shacabka iyo gobolkaba aysanba dushan iska saarin. Wuxuuna xal ahaan ku tilmaamay in xalkaasi ama xalka laga gaari karo ay tahay isbedel gobolka ka dhaco ee dhanka hogaanka, maadaama dhalinyaro badan oo hami leh in ay mideeyaan gobolka, sidoo kale ay hogaamiyaan, balse dadka hadda haya ayuu ku tilmaamay in ay maanta danahooda bis halkaasi ka egtaan. Waa sida uu qabo mid ka mid ah daawadayaasheenna ee naga soo wacay ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Barnaamijkana waa Halo Waqooyi Bari Kenya. Halkani waa RTN ee stuudiogiisa uu yahay magaalada Nairobi. Qodobka saddexaad haddii aan usoo maro, usbuucii tagay ama Axaddii aan soo dhaafnay waxaa Gaaraysa lagu qabtay barnaamijka xasilinta siyaasadda ee BBI oo maanta sidoo kale lagu qabtay ismaamulka Meru ee bartamaha dalkani Kenya. Madaxda Waqooyi Bari Kenya maalintaasi waxay soo bandhigeen codsigooda iyo sida ay ka qabaan arrinkani BBI. Waxay codsadeen qodobooyin badan iyo waxyaabo badan oo ay ka mid tahay dhanka land survey ama iraahde dhanka dhulka ama plotyaha in dowladda dhexe ay la wareegaan, xaq ama xaqdarada soo jireenka in wax laga qabto iyo dhibaatooyinkii looga geystay gobolka Waqooyi Bari Kenya Soomaalida, sida xusuuqii Waagala, Gaarisa, Gubay iyo sidoo kale Malkamari ee Mandheera ayaa sidoo kale ay soo hadal qaadeen. Waxay sidoo kale soo hadal qaadeen dhanka macalimiinta in ay ka madax banaanaadaan TSC, guddiga adeega macalimiinta ee TSC, in ay ka madax banaanaadaan ama awood badan aysan lahaanin, maadaama ay dhibaato ka geysteen gobolka, ay macalimiintii dhan waraaqo wareejin ah ama ay dhammaan kasoo uga baaqeen inay gobolka soo daayaan, taasoo maanta dhibaatada dhanka waxbarashada gobolka Waqooyi Bari Kenya ee ay sababtay. Inkastoo macalimiintani ay iyaguna dhankooda ku eedeeyeen dadka deegaanka ama Soomaalida Waqooyi Bari Kenya qaar in aysan si wanaagsan aan ula dhaqmin, sidoo kale amnigooda ayayna u cabsadeen. Waxyaabaha ay ku eedeeyeen dadka deegaanada Waqooyi Bari Kenya ayaa ka mid ah cunsuriyadda, aan iraahday in si khaldan ay ula dhaqmaan, iyagoo magacyo kala duwan ee uga wacayo macalimiinta aan Soomaalida ahayn ee goboladaasi wax ka baro. Laakiin qodobadaasi ay ku soo jeediyeen madaxda gobolka Waqooyi Bari Kenya barnaamijkaasi ama iraahdee xafladaasi Gaarisa lagu qabtay, miyaa wax laga qaban doonaa? Miyay dowladda meel marin doontaa? Miyay dowladda hirgelin doontaa? Haddii aan la hirgelin BBI oo u muuqato in guud ahaan siyaasa ay tahay maanta waxyaabaha uga hadal haynta badan ee gudaha dalkani Kenya, maxaa dan ah ayaa uga jira gobolka Waqooyi Bari Kenya? Sidoo kale markaan kusoo laabano dhibaatooyinkii loo geystay iyo sidoo kale dhanka dhaqaalaha ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayay soo hadal qaadeen. Dhaqaalaha hadda gobolka Waqooyi Bari Kenya waa dhaqaalo aada u ballaaran oo waxyaabo badan u qaban karo bulshada. Dhaqaalihii bulshada wax looga qaban lahaa oo ilaa haddaani waxyaabo muuqdo aan laga qabanin gobolka Waqooyi Bari Kenya. Wajeer waa markii ugu horeysay laami laga dhiso sanadkii 2018-dii markii dowlad wadaajinta ay imaatay. Mandheera sidoo kale laami ayaa iyaduna laga dhisay. Waxaa la leeyahay dowlad wadaajinta waxyaabo la taaban karo ayay ka qabatay gobolka, laakiin weli halkii loo baahnaa ma la gaarin. Weli lama gaarin sidii shacabka ama bulshada noloshooda loo horumarin lahaa, inkastoo gobolkani dadka ku nool 80% ay yihiin dad iska waxbarashadooda ay liidato oo iyaguna tabartooda ay iska yar tahay. Wax muhiim ah oo maanta la oran karo shacabkii ama noloshooda ayaa wax lagu horumari ma lahan, balse sidee lagu dhaqaalo hor leh loo sii dalbanaya haddii kuwii yaraa aan weli sidii looga baahnaa loo maaraynin?
Waa tahay, mid ka mid ah daawadayaasheenna oo qadka ku jira ayaanu sidoo kale ka qaban doonaa. Naam, asalaamu calaykum, kusoo dhawow barnaamijka iyo halka naga soo wacaysid.
Waalaikum salaam.
Haye, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa ku dhowahay, RTN waa sooma?
RTN, ha.
Iyo barnaamijkana daawanayo, marka waxaan rabay inaad fikirkayga ka dhiibto.
Aad iyo aad, kusoo dhawow barnaamijka aad.
Waxaan kasoo wacayaa Mandheera.
Aad iyo aad, kusoo dhawow.
Marka waxaan rabay inaan ka hadlo arrinta laba arrimood, oo midka koowaad BBI da iyo midka kalena waxaan rabay inaan ka hadlo macalin la-aanta ka jirta Northeastern.
Waa gartay.
Waxaa nasiib darro ah siyaasiyiinta Soomaalida ee matesho Northeastern, iyagoo ay dhibaato ay ka jirto waxbarashada, inay had
Naam, waa ku maqlaa.
Inay hadda ku mashquulsan yihiin calashaan mashruucyo kale oo qabiilada kale ee Kenya ugu waaweyn ay wataan. Marka aniga waxaa aaminsanahay in laga shaqeeyo danta Soomaalida iyo dadka siyaasiyiinta dadkii soo doortay.
Waa dhag.
Macalin la-aanaa jirto, waxbarasho la-aanaa jirto, caafimaad xumaa jirto. Marka mashruucan BBI da wuxuu egyahay mashruuc ay qabiilada waaweyn ee Kenya ay danahooda ka dhex arkeen.
Waa sax, laakiin Soomaalida iyadu danteeda miyaysan ka dhex fiirsan laayihiin barnaamijkan?
Barnaamijka marka hore fikirka daduu ka imaadaa.
Waa sax.
Dadku markuu fikirka ka imaado, dadkaasay ku xiran tahay mataqaanaa danahooda, dadkooda inay ka shaqeeyaan.
Waa gartay.
Hadii wax kor lagaaga keeno oo lagu dhoo saan isaanaa jirto oo laguu dhiibo, lagu dhoo iska daba raac, faa'iida ah calashaan oo shacabka Northeastern iyo NFD
uga jirto ma lahan.
Ugu jirta malaha.
Waa sax.
Tan kale, macalimiinta waxaa loo baahan yahay, mataqaanaa, anaga waxaa ka tirsannahay shacabka reer Kenya. Qof walba oo Kenyaati ah iyo cunug walba oo Kenyaati xaq wuxuu leeyahay inuu waxbarasho helo sida kuwa kale ay waxbarasho u helaan.
Aad iyo aad.
Marka hadda in annaga lana dhaho, mataqaanaa, macalimiintii wadanka ka soo baxaan, wadankooda ha imaadaan, NFD Kenya kama tirsanaya, su-aashaas in la isweydiiyaa fiican.
Waa sax.
Tan kale, in laisku tashtana way fiican tahay. Dad macalimiin badan oo Soomaali in la heli kara aaminsanahay oo wadanka oo gobolka u dhashteen.
Aad iyo aad.
Marka waxaan isleeyahay, mataqaana, Soomaalida ha isku tashato. Mashruucan BBI dan waxaan umalayna in faa'iidada ay dadka kale ee Kenyaatiga ay ku haystaan in ka yar inay Soomaalida ku heli doonto.
Waa gartay.
Waa laga heli doonaa, laakiin dadka kale say wax uga faa'iidaan uguma faa'iidayaan Soomaalida kale.
Aad iyo aad.
Marka waa mahadsantihiin. Barnaamijkan waa barnaamij fiican, dadkana waxaa ugula talin lahaa inay barnaamijkan fikirkooda ka dhiibtaan.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Calashaan idinkan aad aa umahadsantihiin.
Aad aa umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah shacabka Waqooyi Bari Kenya, khaasatan ismaamulka Mandheera, ayaa aragtidiisa ka dhiibtay, wuxuuna sheegay in barnaamijka BBI ay dano siyaasadeed ka leeyihiin qabiilada dhanka siyaasadda uga saameynta badan ee uga waaweyn dalkani Kenya, balse uu leeyahay in dhanka hogaanka Waqooyi Bari Kenya iyagu danahooda bes ama kabtooda lagu talanayo. Dhanka waxbarashada ayuu sidoo kale ka hadlay. Wuxuu leeyahay in gobolka Waqooyi Bari Kenya la takooray ma ahan mid indhaha laga daboolan karo, maadaama ay gudoomiyaha adeega macalimiinta ee Nancy Macharia ay maalin horeta barta Twitterka kusoo qortay inay sheegtay in ay macalimiinta gobolka ka soo baxay ay soo dalkooda kusoo dhowaadaan. Daawadayaal, barnaamijka Hello Waqooyi Bari Kenya halkaasi ayuu kusoo gabagaboonayaa. Waxaanu mar walba idinka soo baxayaa studioga dhexe ee magaalada Nairobi, RTN, 3dii galabnimo, idinkoo ka qayb qaadanayo khadka telefoonka ee shaashadda mar walba idinka muuqdo. Waxaanu idin lahay aad baa u mahadsantihiin, sidaasi iyo nabadgelyo.